Ugu badnaa ee xoogga dalka oo ka cabanaya mushaar la'aan oo xirtay waddooyinka qaar ka mida magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa taas ka sii daran muuqaalkan. Waa askari ka tirsan booliiska Soomaaliya oo gurigiisii la boobay oo cagaf la geliyey, mushaarkiina laga goostay, oo ilaa iyo xilligan aan mushaar helin, oo oohinta ceshan waayey, isagoo fariin qalbi taabad leh u diray ummadda Soomaaliyeed.
Nin askari boliis aan ahay oo ka tirsan qaybtan galbeed. Shaqadan ka imid, waan dacwooday, dacwo waxba waan ku waayey. Baalladan ku marinayna bay dhaheen adoo fadhiya. Keligay baana dhex fadhiya, macnaha ilmahaygii dadku waa iga wada guureen. Meel aan ilmihii geeyo maayo, waxaan ku qaadana maayo, mushaarna ima soo dhici.
Okay, guddigii marka oo lambarada bixinayay mis aragtay?
Waan is aragnay. Waxayna waxaan ku hayna ma jirta yidhahdeen, adaa maqnaa. Ayagaana magacayga qortay, ma garatay? Marka walaal, waa sidaas.
Marka hadasha maxaa kugu dhacay?
Yaa.
Marka
2016-kii ayaa noogu dambeysay in shacabka Soomaaliyeed uu dhagahooda ku soo dhaco askari ayaa mushaar la'aan ka cabanaya, askar mushaarkii laga goostay ayaa xiratay waddada Sayidka, askar gadoodsan ayaa meel xiratay, iyada oo madaxweyne Farmaajo uu ku faanay in hal maalinna askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo muddadii xilka uu la wareegay uu baarlamaanka hortiisa Farmaajo uga faanay inuusan mushaar la'aan noqon. Waana xaqiiqo. 2016-kii markii Xasan xilka lagala wareegay baa noogu dambeysay 17-kii. Dhowr sano kadib markii Xasan uu xilka imaaday, isagoon 2 sano iyo 3 sano joogin ayay soo laabatay. Muxuu madaxweyne Farmaajo ka yidhi arrinta mushaarka, isagoo baarlamaanka weliba si adag uga hadlay maalintaas?
Askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon. Idinkaa ugu wacan, idinkaa ka mas'uula oo ka shaqeeya xasiloonidaas. Haddaydan idinka ahaan lahayn, xasilooni dalka kama jirin.
Waxaa qiraya arrintaas hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho, kuwaas oo leh maalinta qiyaame baa la ii soo taagayaa in madaxweyne Farmaajo maalinna mushaar uuna naga goosan. Hooyooyinkan oo ka howlgala xarumaha dowladda ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo qiraysa in dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ilaalisay xuquuqdooda.
Madaxweynihii hore maxaad ku ammaanaysaa? Maxaadse leedahay waa ku dhaliilan yahay?
Aniga waxaan joogay afar madaxweyne ilaa Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, madaxweynahan hadda dhacay iyo madaxweynaha hadda soo koro mar labaad, waa shan madaxweyne. Wixii hore hortay waaba iska horrayn, laakiin madaxweynaha hadda dhacay oo xilka ka degay aad iyo aadaan u ammaana. Waxaanan ku lahayn hal mushaara. Hal bila kuma lihi. Meesha uu taga khayr Allah u geeyo.
Waa calaamad su'aal dul hoganaysa siyaasiyiinta Hawiye nooca hogaamineed ee ay rabaan. See ayay rabaan inay Soomaaliya ku hogaamiyaan? 1991 ayaa loo laabaa. Mataqaanay Maxamedow soo bax, soo bixi ma mataqaanay Farmaajo waa Mareexaan, waa iyagii lahaaye. Soomaalida wataasa maxaad hadda u qabateen Soomaalida? Sow idinku Midowga Musharaxiin lama bixin Hawiyow? Sow siyaasiyiintiinu hub lama soo gelin Muqdisho? Sow iyagu mataqaanaaye ii sheeg ma weerarin dowladdii? Sow iyagu Saadiq Joonno iyo balaayadii sow iyagu ma wadan? Dowladnimadii laguu dhiibiyo, hogaamintii lagugu fariisay kursiga iyo maxaad haysaayo legacy ah oo ka tagtay oo ummadda Soomaaliyeed uga tagtay? Wataa wixii ugu yaraa waxay ahayd in askarta mushaharkooda la ilaaliyo. Waa kaasa xaquuqdii garaamka askarta. Iska daa in mushaharkooda la ilaaliye, waxaa looga daba tegay garaamkii cuntadii baa looga daba tegay, raashinkii baa la gadanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War fogeeya muuqaalkan oo share gareeya oo like gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantay. Horta Xasan hayb ahaan qabiilka uu ka soo jeeda waa ceebeeyey. Marka aan ku leeyahay hayb ahaan qabiilka uu ka soo jeeda waa ceebeeyey, anigu uma saarinayo Hawiye ee Xasan isagaa kursiga ku fuulay Hawiyenimo. Isagaa wuxuu abaabulay shirkii beelaha Mudulood. Anna weligan Mudulood maanaan maqlin. Qabiil inay yihiin waa ogeyn, laakiinse weligan maanaan maqlin Mudulood shiraya. Shirkii beelaha Hiraab isagaa abaabulay, isagaa geel 91 ku qortay, isagaa yidhi Hawiyow kursiga waana la gumaysanaya, isagaa yidhi Xamar unukaale, isagaa yidhi Farmaajo waa Mareexaan. Intaba isagaa laga hayaa. Sababta markii aan u leeyahay Xasan Hawiye waa ceebeeye, dee kursiga Hawiyenimo kusoo fulay.
Ahayd marka inuu ilaaliyo qabiilkii Hawiye sharaftoodii, isagoo ilaalinaya inuu ummadda Soomaaliyeed waajibaadka ay u igmatay uu guto. Wakaas caawa, wakaa caawa wixii ugu yarayd waxay ahayd askarta mushaharkoodii. Wakaasa. Marka Hawiye inaan kursi dambe loo dhiiban buu Xasan ka shaqeeyey. Halkaas muxuu ka shaqeeyey? In Soomaalidu mar dambe qof Hawiye ah aysan aaminin oo madaxweyne aan laga dhigin, waayo hogaamin ma leh oo aragti siyaasadeed oo kale ma leh oo mataqaanaya xataa iska daaya Hawiyenimo waxba uma qaban karaan. Maxay iga dhimi lahayd Xasan maantay hadduu Hawiyahan u jiidayo oo Hawiye dowlad u dhisi lahaa oo Hawiye Shabaab ka soo afjari lahaa oo Hawiye dhaqaale ku bixin lahaa inay dowlad noqdaan? Sow ma ogid haddii Hawiye hagaago in Soomaalida kalena hagaagayso? Sow ma ogid in deegaanada Hawiye haddii Shabaab laga sifeeyo in Soomaalida kalena wanaagsanaanayso? Sow ma ogid Hawiye hadduu si dhab ah isula xisaabtamo in Soomaalida kalena ay hagaagayso? Xasan kama shaqeyn intaas. Reerkiisiina wanaag uma hayo, Soomaalidii kalena wanaag uma hayo. Wixii la dhintay ee Maxamedow soo bax, taybija Allaha igu rido, islaamihii lahaa taybija Allaha igu rido, 55 askari baan wataa iyo 500 oo ciyaal aan leeyahay. Wakaasa, wakaasa caawa halkaasay maraysa. Adigu waxaan leeyahay Hawiye taariikhda horta Hawiye Soomaaliya wanaag waa ku leeyahay, laakiinse intay wax qaldeena badan, intay wax qaldeen baa badan. Ama waqtigu ha saacidi waayo ama iyaga aqoon la-aani ha ka ahaato. Fursado muhiima soo maray ay xataa sharci Hawiye Soomaali kusoo rogi lahaayeen kama faa'iidaysan. Hadda maantay xukunka Xasan laba jeer uu ku laabtay, waa kaasaa labadii jeerba dhiiqada dhex istaagsan. Haddii qof reero kalaha Daarood ama Soomaalida kale ah Xamar ugu tago, waxay isla soo taagayaan Xamar unukaaleh iyo maqaamka Banaadir iyo soo baxebelow. Dowladnimada ha laydan baro, wanaagga ha laydan baro, u daaya madaxda idiin shaqaynaysa. Qabiilna ha ku fiirinina, qabiilna ha ku fiirinina. Farmaajo hadda wax kasta ha qaldo, siyaasiga dowladnimada qalad waa ka dhici karaa, wanaagna waa qaban karaa. Wixii ugu yaraa ee Soomaalidu ay dhegahooda ka raysteen waa askari Soomaaliyeed baa mushaar la'aana, askari Soomaaliyeed baa raashin la'aana, hooyo Soomaaliyeed baa la barakiciyey. Intii ma ka badbaadeen Hawiyow? Maadaama Xasan uu Hawiyenimo kursiga ku fulay, ma ka badbaadeen? Waa maya. Dowladnimadu waa haybad, hoggaan. Dalkan hala hogaamiyo, u jid bixiya oo qof sida Sheekh Shariif oo kale ah, iijag Aadan Cabdulle Cismaan oo kale ah iska soo dhex saara, waa idinku jiraan kuwa wanaagsan. Inta horarka iyo mooryaanta liidhar ha ka dhiganine, dadka wanaagsan ee sida Sheekh Shariif iyo kale ah iyo Aadan Cabdulle, Allaha u naxariiste, keena dalka. Horarkan aad soo diraysaan daaya. Waxaan kusoo kufinayaa horta waxa Soomaali sidaas u galay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Xasanna isagaa mataqaanaa cunugiisii ka yar waaye buu ka aaminsay, dowladdiina isagaa inqilaabay, isagaana gabdha ku bixinayay burburintii madaxweyne Farmaajo. Isagaa laga hayaa inuu yiri mataqaanaaye fallaari ku taagan buu ahaa Farmaajo. Taas waxaa kugu caddayn Ismaaciil Cumar Geelle dadku waxay qabaan ciyaar ciyaar. Bangiyada Soomaaliya ku yaalla bangiga ugu hantida badan isagaa leh. 60 xildhibaan oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya isagay toos u hoostagaan, weliba lacag u qoray. Inqilaabka madaxweyne Farmaajo qeyb lixaad oo ka qaatay aad iyo aad. Si walbaba mas-uuliyaddaas maantay Soomaali cuqubada haysata 4.5-kii uu keenay iyo dowlad kasta oo wanaag ka shaqaynaysa oo Soomaaliyeed oo uu lugaha qabtayba isagay hooyo iyo aabbo odhanaysaa. Kaadi badana waa loo gogolbanaya. Allah subxaana wa tacaala waa maalin qaban doona. Danta uu Ismaaciil ka leeyahay wax kale ma aha. Dowlad kastoo wanaag ka shaqaynaysa wuu la dagaalamay. Hawiyihii Daarood nooma kala yaqaan ee isaga wuxuu diidan yahay in Soomaalidu caalamka ku bahdilnaatuu rabaa oo Soomaalidu uu isagu matelo. Soomaali wixii la ohan jiray inuu isagu matelo intaasuu rabaa. Qofkii doqona uu ku shaqaysan jirana wuu la shaqaynaya. Sheekh Shariif buu la dagaalamay, Farmaajo la dagaalamay, Cabdullaahi Yuusuf uu la dagaalamay. Wuxuu watay waxaa laga hayaa Cabdulqaasim oo maskiin oo isaga shaqaysanayay iyo Xasan, labadaas u watay. Intii kale madaxweyneyaal soo martay Hawiyihii Daarood isugu jira waa la dagaalamay.
Qorshihiisuna wax kale ma lahan. Qof doqon oo aragtida isagu rabo ku shaqaynayo oo Soomaali burburinaya oo mataqaanay matalaadii Soomaali meesha ka saaraya buu rabaa. Wuxuu rabaa isagu calankiisa Geeska Afrika uga taagan ee uu leeyahay anaa odaygii geeska.